Ka markhaati furay, ceebna ay ku tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu waxaa weeye tuurtuuro ninkii sida sharafta le xilka ugu wareejiyey, inuu meelaha ka soo tuurtuuro ceeb ah. Qodobkaana guddoomiyuhu waa helay. Hadalkii guddoomiyuhu wuxuu ahaa hadal garnaqsiya, hadal meelo badan taabtay. Taana waxaad ku caddaynaysaa saameynta uu hadalkaasi baraha bulshada ku yeeshay ilaa xalay ilaa saakay waa aad bi weynta. Xirsi oo ka daba hadlay hadalkiisii saameynba ma yeelanba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan faallo yar ka bixiyo hadalkii ama shirkii jaraa'iduu shalay qabtay ee guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi, markii dambena uu ka daba hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi. Labadaa hadal saameyntooda ayaan doonayaa inaan faallo yar ka yar bixiyo. Haddaan ka horeeyo shirkii jaraa'ida uu qabtay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi, runtii waxaad moodaa in qodobada uu ka hadlayo uu aad iyo aad u soo qodobaystay oo runtii uu ka jawaabay wax badan, hadday tahay hadalkii Cabdiraxmaan Ciro uu ka yidhi shirka golaha dhexe ee Wadani, hadday tahay tuurtuurkii wasiiradu ay tuurtuurayeen. Ninkaasi wuxuu u ekaa nin hadal yaqaanah oo runtii hadalkiisana qodobaystay. Garnaqsigaana anigu markaan eegay ninkaasi waa garnaqsaday. Arrintii lalahaa ka badheedhna waa ka badheedhayoo masaajidka Qudus ee barakaysanna arrinkiisii waa ka badheedhay oo si raganeelale uga badheedhay. Ismana dhex dhigin ictiraafkii iyo waxaa weeye Qudusoo ictiraafkiina wuxuu caddeeyey inuu ogol yahay. Qodobada kale uu ka hadlay Maxamuud Xaashi ee iyaguna aad saameynta u yeeshay waxay ahayd inuu ka markhaati furay runtii madaxweynihii hore Muuse Biixi, isagana wixii uu maalintii ictiraafka lasugu yeedhay meeshaa ka yidhi inuu ka markhaati furay, ceebna ay ku tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu waxaa weeye tuurtuuro ninkii sida sharafta le xilka ugu wareejiyey, inuu meelaha ka soo tuurtuuro ceeb ah. Qodobkaana guddoomiyuhu waa helay. Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu sheegay in hadalkii ay Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore iyo madaxweynihii kale ee isaguna sharafta lahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, labadaa nin hadalkoodii ay madaxtooyada ka jeediyeen maalintii ictiraafka ee lagu marti qaaday, in labadaba Daahir Riyaalena gebigiisaba 90% hadalkiisii la jaray, Muuse Biixina la jarjaray, oo intii ay madaxtooyadu jecleed uun kala soo baxday. Intaana guddoomiyuhu waa ka markhaati furay. Runtii hadalkii guddoomiyuhu wuxuu ahaa hadal garnaqsiya, hadal meelo badan taabtay. Taana waxaad ku caddaynaysaa saameynta uu hadalkaasi baraha bulshada ku yeeshay ilaa xalay ilaa saakay waa aad bi weynta. Xirsi oo ka daba hadlay hadalkiisii saameynba ma yeelanba. Midda kale, dee raggii markii hore ninkan Maxamuud Xaashi tuurtuurayey ee ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka madaxtooyada Khadar, ma ay ahayn inay yidhaahdaan "Xirsiyow, ninka ilmaadeerbaad tihiinay u jawaab." Iyagaa ninkan wiigaganba tuurtuurayey. Marka waxay ahayd dee inay gantaalaha iska celiyaan bay ahayd, inay intay muska dabada geliyaan ay yidhahdaan "Xirsow u jawaabna" ma ahayn. Xirsina arrinkan arrinkiisiba ma ahaba, sababtoo ah sida sharciga ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah iyo madaxweynaha unbaa googoosan kara hadalka, laakiin qof meel dhexa fadhiya oo iska haakah suga ah oo leh markuu hebel haakaha yidhahdaan ku xigaa, hadal ugama bannaana. Adduunyadana waxaa lagama yaqaan. Adduunyada waxaa wada hadla uun qofka mucaaradka madaxda u ah iyo qofka dowladda hogaamiya. Qof kaloo u dhexeeya oo haakaha sugihii adduunka lama dhegaysto. Adduunku ma aqbalo hebel markuu haakaha yidhaahdaan ku xigaa iyo waxaa lagama shaqeeyo. Adduunka waxaa wada hadla uun mucaaradka, ninka liidarka mucaaradka ka ah iyo ninka xukuumadda hogaaminaya. Labadaasunbaa hadalladu ay dhex maraan uun. Marka halkaa Xirsi wuu iska soo dhex cararay uun, wuu iska soo dhex cararayoo arrin kalena waan fahmi waaye. Wuxuu yidhi ina Xaashi ballan aanu xaramka ku galnay ayuu ka baxay. War Xirsow, tolo ballantaasi maxay ahayd? Dee tii muxuu ahaa isaga waaba garanaynaaye, laakiin ballantaad adiga ina Xaashi ku gasheen Xaramka noomaadan sheegin, Xirsow, maxay ahayd? Ma berigii aad qorsheynaysay baa inqilaabka adeerka, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Axmed Siinaayo, ma markii aad inqilaabkaa qorsheynaysay buu ahaa tolow ballantana Maxamuud Xaashi gasheen ee aad Muuse Biixi u tashanaysay, aad islahayd Muuse Biixi inqilaab ku samee iyo madaxweynihii hore Siinaayo? Tolow ma berigaasaa, berigaad ina Xaashi ballamaha wada gelaysaan? Waa cajiib wey. Noomaada sheegin, Xirsow, arrintaa waa kaa sugaynaa. Arrintaadu, Xirsow, waxay isku soo biyo shubanaysaa uun kelmad yaroo lagugu dacaydeeye baa jiro. Maalinaad idaacad siinaysa waraysi, muxuu ahaa, Ingiriisi ah, ayay kelmad yari kaa dhacday oo la fahmi waayo oo bakayla qalad la yidhahda, bakayla qalad. Markaa kadaba hadalkaagan imanka un waa iska bakayla qalad uun ya. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war hadalkii Maxamuud Xaashi wuxuu noqday hadal saameyn weyn leh, hadal booskiisii helay, nin runtii hadal yaqaana. Nimankii waxaa weeye cagtuu mariyey. Waxaan maqli jiray uun hebel taayarka dambe cagaftaa la mariyey. War nimankii ayaamahanba qaylinayey ee Cira ka mid ahaa, ee wasiirkiisa madaxtooyada ka mid ahaa, ninkaasu shalay taayarka dambe cagaftuu mariyey, waana ka gar helay, qodobo waaweynna waa u fuulay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa. Isaguna waxaa hadlay madaxweynihii hore Muuse Biixi, isaguna qoraal kusoo jawaabay oo isaguna wax badan ka hadlay runtii. Qoraalkaana kolley waad aragteen. Marka hadalkeyga waxaan kusoo gabagabaynayaa, mucaaradadu iminka unbay bilow tahay. Hadday xisbiga Kaah sidan ay imanka u socdaan kusii wadaan, dadkaba iyagaa hanan doona, shacabkaba iyagaa hanan doona. Xataa waxaan ogahay qaybo badan oo xisbiga Wadani ka mid ah oo maanta hoos u ooyaya oo halgankii ay soo galeen cidlo lagaga tegey, inay xataa maanta ay mucaaradka kusoo biirayaan baan xogteeda hayaa. Markaa nimankan maanta talada hayaa wax allaali waxay hayaan male. Afar qof baa ku hadhay iyo kuwii Kulmiye ahaayee Kulmiye kasoo cararay ee xil iyo kursi doonayay, intaasunbaa maanta ku hadhaye. Waxaan leeyahay xisbiga Kah mucaaradada halkaa kasii wada, aad iyo aad baa loo baahnaa baashaa. Mudday mucaaradadu inaga fadhiday, mudday nimankani doonayeen wax runta u sheega. Falaqaynteeda intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.